Xaggan waxaa lagu furay reeslay ugu fiicnaa ee sadh anigoo madoobay caddeeyeen.
Meesha waxaan kula kulannay meherad aad iyo aad loo qalabeeyey, kharash adagna la geliyey, maasha Allah, kana duwan meheradihii hore een arki jirnay bilic ahaan iyo shaqaalaha aan arkaynaba.
Markii aan soo galay meheradda, saddex arrimoodba way soo jiiteen. Kow, qaabka loo qalabeeyo, decorationka loo sameeyey, sidoo kale kuraasta la dhigay iyo sidoo kale shaqaalaha joogo tayadooda. Markii lay xiirayay maan haysan inaan raysle dhex joogo layga xiiraye, hotel five star ayaan u haystay in laygaga xiirayo. Qaabka laygu adeegayo, qaabkaan u fadhiyo iyo muraayadaha soo eegaya qaabka loogu qalabeeyey. Mudanta bulshada reer Boorama waxaan ugu baaqaynaa inay meheradda Eesad ay ka adeegtaan. Haddii aad maalinuun aad ku fikiraysay inaad meel tagto, haddii aad maalinuun ku fikiraysay inaad xaflad aad booqato, haddii maalin aad ku fikiraysay inaad xaflad aroos aad ka qayb gasho, qaabkay doontaba ahaatee, Eesad ayaa lagugu diyaariyey gudaha magaalada Boorama. Waa raysle aad loo qalabeeyey. Sidoo kale xiliyadan reer Boorama waxaa ku soo bata qurba joogta iyo sidoo kale wadanada jaarkeenna. Waxaanu leenahay kelmadda ugu dambeyna kaga baxay, waxaan leenahay xilliga xagaagii xarakaadka nafta waxa uu reer Jabuutiyow Eesad soo booqda taloolaha Eesad.
Yahay waxaa laydin furay meheradiinnii. Waxa weeye in badan baad raadinayseen meel kugu xiirta ama goob ama timajira kugu xiira sida ay naftaadu doonayso. Maanta ayaa lagu furay baan ku leeyahay. Haddaba wiilasha xaragada jecel waxaan leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada Eesad Barbershop.
Waxaa caawa si rasmiya loo daahfuray meheradda ama timajaraha cusub oo casriya, kaasoo lagu magacaabo Eesad. Timajarahani waa mid ka duwan timajarayaasha kala duwan ee magaalada Boorama. Markaad eegto bilicda guud ahaanteed, sida loo diyaariyey, quruxdiisa, sidoo kale waxay diyaariyeen dhammaan agab cusub oo nadaafadiisa iyo tayadiisa guud ahaan la ilaaliyey, iyadoo oo macmiilka nadaafadiisa iyo ilaalintiisa iyo mas-uuliyad gaara ay ka saaran tahay guud ahaan mujtamaca kala duwan ee bulshada. Haddana marka ay timaado arrinta xirista timaha qaybahooga kala duwan iyo adeegyada ay qabanayaan, run ahaantii waxaa lagugu adeegayaa qalab nadaafadiisa la hubiyey, tayadiisu taam yahay, qof ahaan iyo nafsadii qofka biniaadankaana caafimaadkiisii la ilaaliyey, shaqaale daryeel wanaagsan oo adeegaaga hore kugu qabanaya, goob fiican, macaamiisha sida loo soo dhawaynayaana ay tahay sidii ugu macquulsanayd ee raiislayaasha. Qiimuhu ma aha qiimo ku fogeynaya, waxa uu la mid yahay meheraddaa sida iyadoo agabkaa dheeraadkaa lagu qabtay, waxa uu la mid yahay raiislayaashii kala duwanaa ee magaalada Boorama qiimihii laga qaadayey in lagaa qaadayo. Mar walbana waxa kuugu diyaara dhammaanba agabkii kala duwanaa. Haddii qofkii caruuska ahaa habkii loo diyaarinayay caruusnimada ahayd ee aroosyada ama madal gaara tegayey ama harama sharafeed ama kulan lahaa ama madaxda la kulmayey, sidii loo diyaarinayay quruxda badnayd ayay meheradan Eesar kuugu diyaarisay. Kolkaa bulshada kala duwan ee magaalada Boorama waxaan leeyahay bal ku soo xidhma, adeega la fulinayo iyo sida dadka loogu adeegayana nala ogaada. Meheradani waa meherad cusub, waxaa kuugu diyaara shaqaalo cusub iyo maamul wanaagsan oo ku raaligelin doona.
Waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, kusoo dhowaada Eesad Barbershop oo runtii maaragtay adeeg hufan qabanaysa. Ballanteenu markaa waxa weeyaan qurxiyaha yar iyo weynba, welcome to Eesad.